Iyo dad ciilan labadaba, oday doqona iyo dad ciilan inaanu nafteyda ka waanaanu ka badbaadsan. Waa kuwa dhallinyaradaydu kacsanee, dad jamaahiirteedu wada kacsan. Nafteyda waa ka badbaadin, badbaadaanu ku jirnaa. Technicaanu samaysanaynaa, hub baanu samaysanaynaa, ciidan baanu samaysanaynaa. Beelaha maleeshiya beeleedka madanigaanu ku noolaanaynaa. Ciidamada madaniga Garxajis baa meel walba ka jiraya. Labada Muusiyo Sacad Yoonis ee gooni u deganna iyaga madani laga dhigi maayo, diyaarad helicopterna ugu tegi mayno. Heshiiskaasaanu dowladda Khaatuma u bedelaynaa. Nin garweyna ayaa madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne noqonaya Laandheer. Bariga Berbera, galbeedka Burco ilaa airportka Hargeysa ilaa Berberana maamul goboleed baan ka dhisaynaa. Labadaa maamul goboleed uu midna madaxweyne Garxajis ka yahay, midna ku-xigeen ka yahay, ayuu Garxajis ku noolaanaya. Halkaa tegaysa adigu taagnow. Colaad haddaad dalbanaysana, adiyo Gadabuursi markay Somaliland iyo tiknikada galbeedka lagu hayaa ka baxdo, Jibriil Abokor iyo Sacad Muuse madaxa isla gelaya. Dawgii caddaa iyo Jabuutina waa la isku laynaya. Ciise iyo Gadabuursina halkaasay isku layn. Colaadu galbeed bay imanaysaa, halkay taallaanay ooleysaa. Ugaaskana magaaladu gudaha u soo gelaya. Ahlan wasahlan baan idin leenahay, ahlan wasahlan baanu idin leenahay. Idinka baryi mayno xaqa iyaga dastuuriga ah. Wada noolaansho iyo kala noolaansho sida loo noolaanayana diyaar baanu u nahay. Maxaa laysu laynaya? Maxaynu dagaal inooga dhexaynaya? Maxaynu isugu dulbuuqaynaa? Waar burburiyaanu idin leenahay. Ahlan wasahlan. Haddii kalena 33 sano idin dul taagnaan mayno. Habeenba fil yarna loo dhisaya, soo kala hadha sameeyo. Waa dhacdeen, waa jabteen, waa dhaqaaqdeen, colaadaa ka jira. Waxay doorashaad ka sheekaynaysaa? Waa maxay dowladdaad ka sheekaynaysaa? Dadkuba waa madani baanu idin leenahay. Hooyadaa iyo doorashadaad sheegaysa, dowladda aad sheegaysa iyo qaranka Somaliland waa maxay? Reer weliba isagaa naftiisa difaacayo, reer weliba isagaa shiraye. Waanu shiraynaa. Markaa waxaanu ka shiraynaa heshiiskii Cerigaabo, waxaanu ka shiraynaa sidaanu dowlad uga dhisan lahayn ee aanu madani u noqon lahayn airportka yaga iyo sayladaha yaga iyo galbeedka yaga Burco iyo dekada intaanu ku leenahay. Reer waliba containerka kala degayo 4.5, Habar Jeclo, Habar Garxajis iyo Habar Awal. Dhulkuna waa dhaxal, saasaa lagu kala tegayaa. Bowi maxaan been isugu sheekaynaynaa? Labadaba diyaar baanu nahay. Weliba anigu ninka taa og baana inay run tahay oo og inay tani been tahay, anoo diiwaangelinta doorashada ururada iyo Garxajis midnimadiisaba raaciyey siyaasaddii beesha oo la raaca. Inay been tahayna waan ogahay. 6 sano idaacaddan aan ka tegi laha haddaanay taasi been ahayn oo doorasho jirto. Aad fahantaan u malaynaya. Waxa meesha yaalla nin og baanay, waxa meeshay fadhiisiyena taa weeye. Laakiin qorshihii taa lagaga gudbaya waa diyaar. Caawna waa aniga idiin qadimay, waa qadim. Somaliland nama nabadaynin Warsangeli iyo Dhulbahanti iyo Garxajiska bariga jooga. Heshiiska hargeysoodka ee Cerigaabo ayaa lagu noolyahay. Kaasina dowlad buu isu bedelaya. Ku bishaaraysta. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam Diiban, aad baan ku salaamay adiga asxaabtada.
Aad baan kaaga qaada.
Warniyahow, tobanka ugu fiicnaa horta caawaad ka hadashay. Meeshan arrimaha ka muuqda iyo niyo waxa la hubeynaya iyo ciidamada madaniga waxa lagu sheegayo, waxaan oo dhan waxa loo samaysanaya waa Garxajis. Cid kale looma samaysanayo, walaa harti baan lagula dagaalameyn, walaa meel kale aan la geyneyn. Marya calaftu waxay adeegsanaysaa inay ciidamo beedad, ciidamo madaniya samaysato, kuu hubayso, hadhowna adigu kula dagaalanto. Haddaba qodobka aniga meesha inoo yaalla waxa weeyaan, niyo imika waqti fiican baan haysanaa. Waqtigii ayagu bilaabeen ba inagu waqtigiisi baan haysanaa, maadaama meeshii systemkii ka baxay, dowladdii ka baxday, ciidamo madani isku bedeshay sheekadu. Maxaa inoo diiday in inaguna reer ahaan inay ciidankana samaysano, inay iminka hawl ka hawlgalno, inay tiknikadiina diyaarsano, inay ciidamadiina samaysano? Qodob inoo diidayo maanta xitaa sharci ama sharci darro mid kuu doona ha noqdee dee ma jirto. Walaalkana ayagu waa kuwa hubaynaye, Arab baa la dirayaayo, waxaan ku habar jaa la hubeynayaayo, wax walba waa daawananaayo, dee indhihii baa noo furan. Iyo marka qodobka meesha noo yaalla waxa weeyaan, war doorashada waxaa nagama gelin annaga, xeerka lala meersan waxaa nagama gelin, Habar Jala dagaalkeeda waxba nagama gelin. War niyo qodobka meesha noo yaalla waxa weeyaan annaga
Innaga maxay noo dana? Taasaa muhiim.
Liibaan, maqlaysaa Liibaanow?
Si fiican.
Marka anigu waxaan ahay deegaanada iminkaas xustay baan ahay, labada deegaana, saddexa deegaana ugu shisheeya. Anigu Sacad Yunisaan ahay, duruufaha waddanka ka jira waan ogahay, xaalad walba iyo dhaqdhaqaaq kasta waan la socdaa. Warniyo innagana doorasho waxaa nagama gelin, Habar Jala dagaalkeeda waxba nagama gelin. Innaga shaqsi ahaan, maadaama meesha maamulka ka baxay oo beel laisku bedelay.
Reer walba dabar nafsig baa lagu jiraa. Innaga Habarawal iyo Habar Hartiyeed iyo Habar Jeclo iyo Habar Heblaaye iyo Habar Daarood midna waxbay nagama khuseeya. Sidaynu inagu nafteenu u badbaadina xaaladahan lagu jiro Ayay idaacaddan u hadlaysaa oo adigana aan ku leeyahay taa ka jawaab. Taasa innagana khusaysa, reeraan kale iska daa.
Haa, marka aniga qodobka kalaad waxa weeyaan, maadaama meesha loo bedelay ciidamo madaniya la hubaynayo, aynu arkayno, la kaabiin garaynayo, qorshaha meesha waxa lagaga cararaya, meeshan doorashana kama soo socoto, sistamna kama soo socdo. Qofka maanta doorasho sugaya, wallahi qofkaasi intaan lago garaadkiisa caqligiisa aanu ku jirin. Wani haddoo maanta dhownahay in adeer shalay intaynu halkaa fuulnay oo ciidan dhisanay baa aayar lasoo dareeriyey. Maanta ciidankiina haddii halka inoo joogi lahaa, maanta ciidan ka Somaliland ka badan bay maanta haysan lahayn. Iyo adoon qodobka meesha yaalla waxa weeyaan, maanta lagu dhownahay maanta inay tallaabada qaadna weeyaan, hooyadood iyo doorashadooda iyo Somaliland iyo meeshay genayaan baa wasaa war dhulka Somaliland dhulka ugu badan baan leenahay, doorasho ka baryi mayno iyo Waynoo dhulkeena iyo awoodina wax ku goosanaaniyo meesha barya ma jirto in adeer ma garat.
Ka dacay. Warcayda. Waayo, markaa taasi ma hadalunbaa? Ma kooxda hadalkunbaad ku jirta, mise waxaad leedahay annaga iyo koox kaleba oonu isa soo liistaynaynaa inaanu arrinta iyo qorshaha galno sida ninkii Finland, mise qolada hadalkunbaad ku jirtaa?
Wallaahi bilaahi tolaa waan ku dhaartay, diyaar baanahay anigu. Idaacadan habeen bay noo fur, dadku waan soo ururinaya, diyaar baanahay. Dhaqaale waxaa jiraa bixi, Ilaahay baa igu warshubaya, aniga ku dhaartay anigu inaad dhaqaalaha noo ururi, kaabeenka noo bilow, walaa oday waxay naga gelin, walaa Somaliland waxay naga gelin. De wadankii waxaa loo bedelay ciidamo madaniya loo bedelay, waxaan adaa lagu hubay hubkan adigaa lagu urursanaya, cid kale looma urursanaya inaade.
Waxaan oo dhan waa Garxajisyu talis qabanay, waa intaasu, wax kaloo jira ma jiro. Dalka waxaa ka socdaa waa Garxajisyu dowlad qabanay.
Muhiimaddu Idaacaddu haynoo furnaato, dadka kaabeenka bilow, waxba doorashadii baabkeeda waxay nagama gelin. Ciidamo madaniya waddanka isku bedelay, dowladda systemka meesha bay ka baxday, marya calasti waxay walaaqanaysa waana aragnaa, shacabka waa loo garaacayaa. Iyo gobolada bariye Sanaag iyo Sool naabirmas leedahayna sidaa iminka adigu warka u dhigtayba.
Siciid Garxajis habartaa garan maayo, aad iyo aad baad u mahadsantaha. Way habartaana waad ku khaldantay, yaroo cayina way kaa fakatay, waan kuu dulqaatay maadaama waad cadhaysantahay, xaaladuna ay adag yihiin, laakiin qofna idaacadda raalli looga noqon maayo inuu cay dhammaystiran xataa keeno. Baalkii Muse hooyada yaabaha halkaa kaga hadho. Waayahay, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Aa, ku maqal Liibaan, ma maqashaa?
Aa, waa qolama qabiil walba oo furanta idaacaddu.
Waa Garxajis, waa Garxajis, waa Garxajis.
Haye, soo dhow.
Waan dhowey walaal, waan dhowey.
Haye.
Horta Liibaanow, waan dhowahay. Hadduunbaad caawunba marka horeba isku go-an baan hana, caawunbaad kaan rabay, caawunbaad ka hashaa lele.
Haye.
Waddankan wax doorasho la idhahdo iyo wax kursi la idhahdo, wax rajaaho jirtaa ma jirto.
Haye.
Waxa weye saas dhawaajisa, waxa weeye laga sameeyo laba dowladood Garxajisleeya, midna gudoomiye madaxweyne ku-xigeenkay, midna kay madaxweyneba.
Sidaa weeye.
Taa xal ka sokeeya oo waddanka ka jiraya ma jiraan san aragtida aan u arko.
Si fiican.
Waana soo dhaweynaya go-aanka, aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Diyaarna waanu haddana dhalinyarada Garxajis inaanu ka qayb galno arrinkaa oo aanu heegan u ahaano oo wixii gudboon
Labada maamul labada maamul goboleed ee beelweynta Garxajis baa diyaar u tahay markay waxaan xaaladahan iska soo dhamaadaan ee runta la isugu yimaado.
Ya oo maxaa tiri?
Marka runta la isugu yimaado ee xaaladahan iyo waxay doonayaan iska soo dhamaadaan, waxaa diyaar u tahay inaynu labada maamul goboleed midna madaxweyne qaadano, midna madaxweyne ku-xigeen, oo aynu halkaa wareejino. Takhaatumana marna madaxweyne noqonayna, marna madaxweyne ku-xigeen. Tartankaa labadaa mid un baynu haysanaa.
Yes.
Si fiican.
Saasaynu saa weye go-aankeenu.
Tan kale ee beriga galbeedka Burco ilaa iyo madaarka Hargeysana waxaynu qaadanaynaa un inaga dhexdeena madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Si fiican, waad mahadsanta.
Go-aanka aad baan taageersan, aad baan taageersan.
Haye, nin sinaantaada diiday aadna diid sarreyntiisa, sadka waa wadaagtaan ama 90 baatoyso. Waxaan idinku dhaaranayaa Kaahin iyo Muuse iyo salaadiinta beelaha Baha Iidoor, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Garxajis waxay ka taagan tahay khadkii casaa iyo laynkii casaa dhammaantayo, dal iyo dibad. Haddaa maqlaysaa, laba un soo kala doortaa: inaanu idinla khatino qooshka lagu jiro ee la dhammaynayo, iyo inaan run lagu wada noolaado oon been lagu wada noolaanin, oo run lagu wada noolaado. Wallaahi waa naga dhab, laba maamul goboleed baanu diyaarsanaynaa, waana diyaar baanu. Haddii kale iska daaya mashruuca loo yaqaano Garxajisphobia. Ma aha midaan idinkala dardaarmayo.
Waa badbaadadiinna iyo noloshiinna inaad nabadgelyo ku wada noolaataan, adoo Gadabuursiya iyo adoo Jibriila Bokora oo nabadiinaasi sii jirto. Waa noloshiinna. Waa loo kala baxaya reer walba. Garxajis iyo beelahoo dhan baa loo kala baxaya. Habar Jeclo iyo beelahoo dhan baa loo kala baxaya. Habarawal iyo beelaha iyo deriska latoo dhan baa loo kala baxaya. Nin walowba maamul goboleed. Bariga galbeedka magaalada Hargeysa ilaa iyo Lawiyo Caddana hal maamul baa laga dhisi, caasimadiisu Boorama tahay. Biriishka wixii xaggan ka xiga ilaa galbeedka Burcana beel baa degan, maamul goboleed baa laga samaynaya. Waddada Oodweyne ee reerku isu marayo wax ka yar 40 kilomitirna cagaf baanu gelinayna. Dowladda dhexe centraalkana waxaanu ka soo qaadanaynaa tii laamida lagu marinaya. Waa fahanteen? Waayo Somaliland dambo la isugu imanayaa ma jirto automatically. Doo maqlaysaan? Labada Muuse iyo Sacad Yoonisna heshiiska Ceeri Gaabaan idinku leeyay dowladdii maamul goboleed u bedelaya. Ninka aniga iga cararaya inaan noolaado oo aan dowlad iyo talis iyo maamul inaan xukumo, wuxuu doono u gelaya, xataa fal shaydaan u gelaya, ee fooxin u gelaya, ee colaada u gelaya, ee dagaallo u gelaya, wax burburinaya, ee qas iyo qalalaasa samaynaya, ee heshiisu buurta igaga soo dejiyey dhexdooda fulin kari waayey, sharci shana aniga ii qabtay, Kaahil iyo Samaalena diyaariyey, anigana colaad reer kalaa ii diyaariyey. Anna waxaan u diyaarinayaa inaan intayda intaan kala dhex baxo Soomaali la dhex fadhiisto. Waa fahanteen? Taana maanta idin odhan maayo carruurtayadu calan buluug ah soo qaadato iyo Soomaali weyn ha tidhaahdo. Colaaddu markay bilaamato automatically dhismo maamul baa la rabaa. Inta ka horeysa technico iyo ciidan madaniyaanu kasii shaqaynaynaa. Habeenka Ceerigaaba faragelisaanna adeer waa khalli weli waa lu kala tegay. Laakiin reer Garxajis laydhaa oo colaad Hartiyeed gelayaa ma jiro. Hartima kursi buu naga haystay, waanu gallay colaad Jaale Maxamed Siyaad Barraa. Dowladdaydii buu haysto, dhulkaygiibu haysto, taliskaygiibu haystay oo carjuuqdha buu yidhi. Sabab maanu u gelaynaa colaad Daarood? Sabab maanu colaad ula geli weynay ninka carruurtayadii laayey, maatidayadii laayey, doorasho kastana laaya, lacagtayada khasaariya, xid iyo xoolaba bannaan naga mariyey, 33 sano dushayada hagbada lagu galay? Colaadda aanu la geli weynay nimaan waxbaba naga dhexaynin ee koobka caanaa iyo dhuxusha aanu isla dhex qaadno magaalooyinka iyo tuulooyinka ka kala imanaya, sababtaanu colaad ugu furanno noo macneeya Isaaqow, noo macneeya, noo turjuma. Ama ashahaad ha loo dagaalamo ama qarankaad sheegaysa ha loo dagaalamo. War sabab maan ugu dagaalamaa qaran 33 sano aan xaaraan ka ahay oo hablaha iyaga laamida nin darajale ku laadayo? Qarankaas sabab maan ugu dagaalamaa? Ma geydid iyo faqash baata iyo Soomaali weyn iyo lagugu aamini maayo iyo aynu qorsho keenno maalin walba kadinka markay soo istaagaan lagu kala dirayo oo muttafiqun calayhiya. Waayo cidda weydiinaysaan qofka Garxajis ee qarankaa weydiinaysaan inuu difaaca u hayo? Waayo beesha Isaaq ee aniga iga dalbanaysaa iyadoo hubkii iyo tiknikadii iyo ciidankii iyo qarankii iyo dowladnimadii Dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifle, Soomaali cid waliba gacanta ku haysato, dhexdiinana aad ku haysataan, ay iga xaaraantimayseen, aa uruuriseen, haddana aad dalbanaysaan lacagaan qurbaha ka soo goro inaan idinkula dagaalamo? Alaysa minkum rajulun rashiid? Miyaa waalantii? War waxaan qiiq isku qarin baa la yidhahdaa. Kelmad quraata ayaan anigu ku farsamaynaya. Waxaa dalka Muuse iyo kooxdiisa iyo xulafadiisa iyo inta kula socotaaba ay samaynayso qiiq isku qarin. Cudurkaana waxaa la yidhahdaa Garxajis phobia. 94-kii dagaalkii dhacay wuxuu ahaa Garxajis phobia. Dowladdii Soomaaliyeed sababtaa u dhiibteen waxay ahayd Garxajis phobia. Ingiriisana xukumayntu Garxajisna xukmi laabaad tidhahdeen. Markuu Ingiriis iska tegayna big baad tidhahdeen, Soomaali weyn baa dhex gasheen. Sideen idiin daaweyn karaa? Ilaana dalkii baan ku noolay. Ma Garxajis ha madhaan Ilaahay ugu duceeya si aa u caafimaadaan? Maya weeye, caqliyad maaha. Marka maxaan idinku caafimaadiyaa? Maxaa ku caafimaadaysaan? Laandheeruhu si toos u hadlaa sidii suldaankii guud ee beelweynta Habar Jecle maanta oo kale. Beeshu laba cadow bay leedahay. War ninka laandheerihii toos buu u hadlaayay, laangaabka hadalkiisa la dhuuntee. Maxaan idinku caawiyaa Isaaqow ee aa ku caafimaadaysaan? Garxajis wuu noolaanaya maalinta suurta laafuufo, deegaankanuu ku noolaanaya. Muxuu Isaaq ku caafimaadaya? Inaan Garxajis kursiga korin waa caafimaadaysaa. Garxajis kursi uu soo doonanayaa ma jirto. Laba maamul goboleed buu dhisanaya, kaana xil ku meerta yahay, midna isagu iskaba leeyahay. Ka Khaatumana xil ku meerta yahay.
Waana qorantay, kitaab barta yaallay ku qoranta waqtigeed iyo maalinteeda.